Taliyaha ururka 161aad guutada 16aad kumaandooska Danab xoogga dalka Soomaaliyeed Caarif Hire Salaad iyo ku-xigeenkiisa ayaa goob fagaaraha kula hadlay cutubyo ka tirsan ururka 161aad guutada 16aad kumaandooska Danab, kuwaasoo howlgallo ka wada deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobollada Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduud, laguna baacsanayo firxadka argagixisada. Taliyaha ururka 161aad guutada 16aad kumaandooska Danab Caarif Hire Salaad ayaa sheegay in guulo weyn ay ka soo hoyeen ururka 161aad guutada 16aad kumaandooska Danab howlgallada ay ka wadaan deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobollada Shabeellaha Dhexe, Shabeellada Hoose iyo Galgaduud. Howlgalladaas oo lagu dilay maleeshiyaad iyo horjoogayaal ka tirsan argagixisada, dhibaatana ku hayay shacabka ku dhaqan deegaanadaas. Caarif Hire Salaad, taliyaha ururka 161aad guutada 16aad kumaandooska Danab, ayaa si guud ugu mahadceliyey askarta ku abtirsata ururka 161aad guutada 16aad kumaandooska Danab xoogga dalka Soomaaliyeed howlgallada ay ka wadaan deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobollada dalka, waxaana uu sheegay in halkaas ay kasii wadaan howsha adag ee ay u hayaan qaranka Soomaaliyeed. Ciidanka kumaandooska Danab waxa ay markasta u taagan yihiin in shacabka Soomaaliyeed ay ka dulqaadaan argagixisada dhibaatada ku haysa.